Anigu boqolaal hadda iska sheegi karaa mogta, laakiin kaaga marag haddii aan lagu lahayn kuma meel qabato. Waxaasu taariikh ma noqdaan. Taariikh haddaad leedahay, awowgaa geesi ahaa, awowgaa wax hogaami jiray, maanta laga arki lahaa, today yaa laga arki lahaa, hogaanaad noqon lahayd. Waryaa waa kuwa Daarood. Hadda maanta haddii Maraykan la yimaado, Hawiyuhu weliba dhowaanuu soo galay. Dadka tahriibi jiray oo markii hore qurbayaha aadi jiray oo halkaas la dhihi karo xataa Birgiirta ugu horreyda meelahan qurbaha markaa timaadidii aa arkaysid waa Sacadka. Meelay xilka hayaan maaragta ma jirto. Dhulkan hadda Shabeellooyinka haddaad soo aadid, dowladdan hadda mataqan Koonfur Galbeed oo kale xilal badan ay Saleebaan ku leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenka Baraawe waa Saleebaan. Fiir, marka haddaad tagtid taliyaha ciidanku waa Saleebaan. Fiir, gobolka Banaadir haddaad tagtid taliyaha ciidamadu waa nin Saleebaana. Today aan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa, bal fiiri, shalay iskaba dhaaf. Shalay taariikhaha aan leeyahay, nin biladaha ii yaalla, iskoorada ii yaalla, qaamuusyaday ku qoran yihiin. Waxaan jirinoon bigjarkooda lahayno, meelay ku qoran yihiin la arago, taaladood la arkinad annaga naga dhaadhicine. Abalayadii ugu horreeyey islaantii ugu warbaanta meesha kala tagniyo blue make upkii ninka ugu horreeyo maqnuuda oo reerka ka dhasha annagoo ahay dheh, waa kaa yeera, waa kaa qora. Waa waxaan u jeedo aniga oo aan haddar soo heli karo YouTube-ka iyo gowlaha haddaan ku qora heli karo. Wax been annaga naga dhaadhicinin iyo waxaan weligaa awowgaana noqon iyadaana noqon aan naga dhaadhicinin annaga. Waxaasu waa been iyo huwahaa nin iska qayilaata. Ummadda Soomaaliyeed oo kale inay waxaa ku tiraahdaa la rabaa. Niman mataqaanaa cayr nin Saleebaan inuu ku yidhahdaa la rabaa. Waxa aa sheegaysa inuu kaa hayo, laakiin waxa adigu iska soo samayday nin iska hadlaa noqonaya anigu haddaysan wixii taariikh qoran ahayn oo wax qoran ahayn, ma garanaysaa? Marka anagu waxa weeye cudud lagu faani karo oo maanta la dhihi karo dadkas waa dad aan la gelin shooladooda. Hadday noqoto dhanka dadka Soomaaligu markay jahliga ahaayeen oo la dirirayey oo mataqaana qoriga afkiisa lagu kala cadgoosanayey oo aan irsaaqad loo qorin inaan birtiisa wadan, annagu waxa weeye dadka kaliya oo laandheeray jiraan ahayn, dadka magacan u dhiban jiraan ahayn, dadka mataqaanaa dowlado waaweyn ee dabaabaad wata mataqaan ka hortagaan ahayn. Ma garanaysaa? Waxaana la rabaa waxaa la rabaa marka waxaa la rabaa xaqiiqadu waxay tahay TikTokan anugu hal maalin baan hadlay, baroorta iyo ooyintana hala yareeyo. Kuwa dhufuriisana waxaan arkaya soo fadhiisanayo, waxay ka hadlayaan aan garanayno, buuqbuuqaya. Gadaal u dega, gadaal u dega. Garyaqaan waa soo jeesta sanadkan meeshaan TikTok. Anugu kitaabo cilmi kama raacdo, edab darra ma qaato. Qofkii TikTok dawarsi u yimid ayay xanuujinaysaa karbaashkaygu, ma garanaysaa? Dawarsina TikTok uma imaan nin inuu laandheereeyo, meeshaan shanqawsado, tol inuu leeyahay muujiyo, cududiisa isku xirtay, tolkiisu ay garab taagan yihiin, wuxuu ka dalbada ka heli kara, hadday dhaqaalo noqoto, hadday taageero noqoto, hadday shacbiyad noqoto, intaba tolkiisu ay ku gowracan yihiin ayaan ahay. Ma garanaysaa? Qof xunoo reerka uu yaalla isku haysto, asagu kuwii nasabkaa nasabiyadda ka saarayana dad hoos fadhiya. Anigu markaad ka soo hoos baxdiin gunta iyo jaajida iyo qashinka inay hor kacaya ee adinka nasabiyadda inka saaraya, markaad ka soo hoos baxdiin ayaan inii garaabayaa. Laakiin waxaa noocaasa intaad hoos fadhidin wallahan inii garaabay iyo bilaah ma laydin garaabayo. Ama ka gubta ama ku farxa. Boon boon dhalay oo Gumarow iyo Raagaceelle ka yimid oo sheegad ah wuxuu leeyahay gabdhihii iyo wiilashii ma ahan. Haddaysan Kawsar Sacad ahayn oo hooyadeed la yaqaano naag cayra ay tahay oo uu been ka nabto Seattle Washington ay degan tahay oo hadda aan leefka soo saari karo oo leemiyaan Denmarkii heesaha u qaadayay Habargidir ugu qiimaha badan qaaday la leeyahay Sacad ma ahan. Haddaba marka ma waxaa Sacada nin Gumarow iyo Raagaceelle ka yimid oo aabbihii la aqoon oo Culusow Xulusow Xaalasow Xulubow la yidhaah, kaas miyaa micnihii ah Habargidir? Kaas miyaa ah Sacad? Ha ha aryaa nin ciddaan waa cid aad u jilicsan, wallaahi waa la iska fahmi. Hadda inta iska soo baxdid oo soo dhex fadhiisatid aa laba maalin qayliye xooga ku qabsanayaba no. Wax xoog caadiya lagu haystaa. Waa qabiilka kaliya oo madax furasho loo haysto, oo nin Galmaaxu madax furasho u haysto, madax furasha loo haystaa. Kuwii nasabka ahaa oo nasabiyadda ka saara, asagoo gaalgala ah oo aan la aqoon aabbihii, oo Culusow Culusow Calasow ah, oo adeerkiisii la yaqaano uu ka yahay nabadoonka labaad ee Maxamed Muuse Galmaax Nimanka la yidhaahdo uu ka yahay Raagaceelle ayaa wuxuu ku leeyahay oo aan keeni kara Cabdullaahi Diifloole. Cabdullaahi Diifloole Daare Calasow waa galmaax. Wallaahi waa hayaa iyo bilaah. Ayaa gabar aabbaheed la yaqaano, hooyadeed la yaqaano, habar gidir oo iska dhala ah aa wuxuu leeyahay ma ahan. Fiir, wiil aabbihii la yaqaano, fanaan ah, waxa uu xanuunsanaya xanuun dartiis iyo cunno dadka ka helin, tolkiisa waxba siin darteed, wuxuu u baahan yahay waa $5,000 ba asaga dhan. $5,000 aan u baahan uu yidhi. Nacallaa gaajadii ku dhasha ku yaal. Wax gaajaa oo gungunu dhashay ah oo baahi ku soo koray oo maantaasoo dhan tuugsi iyo habar islaana dhuunta waxaa la siinaa iyo islaana xagga ku kuftay iyo naaga futadooda ka sheekaynaya ay intay iska soo hormariyeen waxay ku leeyihiin gobbaana. War guwa gob ma tiidin, wallaahi gunaad tihiin. Waxaana intay idin hor fadhiyaan gunaad tihiin. Runtaa inii sheegaan niyo. Wax dumarka caynaya oo lalaba ah oo gungunu dhashaya oo aan baktiyoon laga guursan oo meelu ka yimid aan la aqoonin oo aan nasabiyad lahayn inta inu hor fadhiya, wallahi inaadna gob ahayn oo billahi inaadna gob ahayn. Runtaa laydin sheegayaa, ma garanaysaa? Xaqiiqada jirtaana waa taa wajaha. Xaqiiqada jirtaa waa middaa inaa aamintiin. Baroor meeshaan lama rabo. Saleebaan baa kuu soo haray. War Saleebaan waxaana leeyahay, war Saleebaan sokeeyaha ma dilo iyo maganta soofka ahay sooriyay u geeyaan martidii soonahooda timiduu yidhi. Haa, dad oo waxaa noo yimid, moogtahay, meelo kale ka yimid, si toos sooriyay u geeyaan martidii soonahooda timid oo magac iyo waxbay siiyaan, tilmaan iyo waxay sheegtaanay ku sharfaan, moogta, sida tooska. Ha orodkaa u horreeyo yidhi oo talada uga sarriigtaanay ugaas iyo waxay leeyihiin guurti samakaaba. Saanaddaa waxaa guud suray tolkay waa isi saamaxay. Micnaha qoryo iskuma sitaan, ismana ficlaan, dee waa laandheerayaal. Fiiri, saanaddaa waxaa guud suray tolkay waa isi saamaxuu yidhi. Saddexdii la dhalatay yay baryahan sare u qaadaan. Saddexda ma taqaana hadde? Saddexda la dhalatay waa Cayr iyo Saruur iyo Sifaadle. Si toos loogaa lagu xiro odayga Madarkicisaa. Saacaddan laga bilaabo loogaaba ku xiraba. Madarkicis loog baa ku xiran. Dhacla talaat odayga loog baaba ku xirtaba du. Ha ha, afar iyo wax la yidhaahdo maba jiraanba. Saddexdii la dhalatay yay baryahan sare u qaadaanuu yidhi. Madarkicis seedka ou lahaa baa cadow saloolayn. Cadow ima soo dhowaa karo, maba loo dhowaa karaba. Ha yah, siyaasadaha dunida iyo naxligaa suuqa gelinayso halkaa ma ka daayaa niyo? Naxligaa suuqa la gelinayaa, fiiri. Siyaasadaha dunida iyo naxligaa suuqa gelinayso, magacii madarkiciska ee aad silic marsiinayso. War madarkicis maahido, ogsoonow, waa ku saamaxayuu yidhi. Baasar iyo baasar ku dhalay. Waa ha nixin cidda aad tahay, aamin waryaa. Anigu kuma qasbin, ma ogta? Shalay adaa waxaan sheegtay. Ha wareerin, ha gargariirin, gooyaha ha dhugan, aamin gacantaada. Gacantaada midig inaad aamintidaa la rabaa. Lama rabo dhuluq dhuluq yaaba dhinacana u oradid. Meeshaan taariikh lagama sameeyo TikTok. Cidda aad tahay aamin, naftaada aamin. Anugu dhubuq dhubuq ma aqaana dee, dhubuq dhubuq ma aqaano. Yaa la wareerin. Gamekan oo la dhejinaayo 4 bilood. Subxaana Allaahu melik alquduus. 4 bilood game la dhejinayo. Warniyo amaan dhimanaaba. Maalin kasta $1 meel dhiga waaye, 500 caadi aan urursan karaa markaasi. Maalin kasta $1 meel dhiganaa, shantayda boqol waa la imaanaa liigooni. 4ta bilood ha iga soo dejin tartiibtayda, dollaraa meel dhiganaa. Maalin kasta qof kasta meel ha dhigta $1. Waaba yaabe. Midda kale, liigooni waa lagu masayrsan yahaa, ma ogta? Nin la yidhaha waxaa lagu dheeldheelaa, nin oo walaalkeena waxaa lagu dheeldheelaa oo la yidhaahdo Qabshaxsade. Qabshaxsade waa lagugu dheeldheelaa saaxiib, runtaa kuu sheegaa, ma ogta? Ninkaanu waa ina gumeed, ina gumeed dhalay. Qabshaxsadow, ninaan jeclahaa tahay, nin hawiyanimadu ku weyn tahay, rag ahaad aheed. In adeerow, mar ay dad nacasiinu ku dheeldheelaan, nin nacasiin ku dheeldheesho kuguma ogeyn. Waa lagugu falaadayaa. Waxaa lagu yidhi soo dhoweyna caawa lagu dhigaa. Nin soo dhoweyn loo samaynayo oo 4 bilood Laleeyahay 4 bilood kabacdii markii liigoona gamekiisa uu ciyaarayo aan kuugu aadinaa. Waxaasu waa edabdarro, waa tubaraac, waa lugooyo. Yaan lagu lugoynin, lagu dhedheela ma tihid, aaladdan ma fahansanid. Shalay nin xabsi adoo ku jira ku badbaadi waaye, ku xurmay waaye, oo xabsi adoo ku jira kulaha kugu tiiqtiiqsanay, anaa xidhay, anaa yeelay, cuuc kulaha, inaa maanta soo dhoweyn iyo libin iyo ka ag raadisid inaad sharaf maahan. Waxaa weye raganimo maahan. Ninka raggaana waa dhintaa waana noolaadaa. Nin adoo xabsi ku jira kugu tiiqtiiqsanay oo xitaa inuu kuu hadlo awoodi waayey oo wax kasta ayna dhex maraana dhihi waayey, war ninkaas walaalkeeyo Ilaahay ha soo furdaamiyo, aan u ducayno, aan Murusadow ninkii maka warhaydin dhihi waayey, oo sidaan u hadlayna u hadli waayey, inaad maanta tidhaahdid waxaa weeye Hawiye niman aanu mataqan ka sugaa, sharaf ma ahan. Inaad magacaaga iyo qayimkaagana ha ku dheeli, magacaaga iyo qayimkaaga ha ku dheeli. Inaad nin ragaa Alla kaa dhigay, nin qiimo badan Alla aa kugu ogaa, nin raganimada aan kugu ogaa. Waxaa ka soo noqo. Haddii aad cimaamad iyo soo dhoweyn rabtid, nin ragahaa tahay, qoolkaaga soo jeexo, mataqaanaa, shafqabowgaaga samayso, taariikh samayso, dheyd samayso. Qofka Hawiyaha ii imaanayana halkaa ha igu yimaada dheh. Qofka xunkaa ina gumeedkaa cid cimaamadaysa iyo cid madaxiisa kugu imaanaysa iyo cid wax ka dhegaysanaysa iyo cid wax ka qoraysa iyo wuxuu haystaa, wallaahi bilaahi tollahi inuusan jirin. Anaa hadda kuu sheegaya, Hawiyaha iyo kaasoo dhex saarin. Asagaan Hawiye ka dhex saarnay, Soomaali ka dhex saarnay, masaakiin iyo dad handikaaba dhexda ka fariisinay. Wax uu ka dhex yahay aaladdan aan la arag. Haddii xitaa dad ka daba nuuxsanaya la arko, kuwii ka daba nuuxsanaya xitaa aan istaagga ka ridaynaa. Xaqiiqada dhabtaa waa taa. Niyahow, yaa lagula goynin. Nin baa game nin la soo dhegsaday, adigana waxaagu gameka iyo soo dhawayntuna taa big difference, big difference. Waa soo dhaweyn dee nin caadiyaho tira iyo wax gooniya aan ahayn oo habeenkaasta loo tago, loo hambalyeeyo, looga loo soo sameeyo, la yidhaahdo warlaan dheere haye soo dhowow, mataqaa nin oday aha tahay. Habeenkaas nin walbaa dee wuxuu ku tuuri karana ku tuuro, mataqaanaa, shafqabowgiisa 2diisa milyan, 3diisa milyan waxa uu helo halkaa kala rogmada weeye soo dhoweyn. Gamena waa game, waa laba qabiila ishirdinaysa, laba qabiil ama laba maamul aa herdamayso, lacagaa la isku aruursadaahoo limitation iyo nidaam uu leeyahay. Laakiin in lagu yidhahdo 4 bilood kabacdi soo dhoweyntu, dee qofku markuu yimaado weye, waa wax maalintuu qofku yimaado ama maanta ka dambaydo ama bil ka ama mataqa dhowr beri kabacdi in lagu yidhaha, taa waa bahdilaan u qabaa, waa Murursado in laysku jabiyo, in adinka layska hor keeno, in adiga uqdad lagu geliyo, in adiga lagugu dheeldheelo, maskaxdaada lagugu ciyaari karo lagaa dhigo wey. Yaan marka lagu bahdirniyo. Aniga intaasaan kuleeyahay, qof xunoo sac ah oo uqdad kuu qaba oo inagumeeda oo weligiis iyo allihiis qofay isqabtaan aan ilaawin, yuusan ku hodin. Aniga intaasun baan kuleeyahay. Qabshaxsade intaasaan kuleeyahay, saaxib. Kaafis Cabdi inoo aheed.